الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lisraa, aayadda 50aad. Qaala tacaala: qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fadarakum awala mara fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu qul casaa an yakuuna qariiba. Qul waxaad tidhahdaa yaa nabiy Allah, ku inkirsan bacdiga, kunuu ahaada dadii ahow soo bixidda dambe diidanow, xijaaratan dhagxaan ahaada, ow xadiidatan mise bir noqda, ow khalqan mise makhluuq ahaada, oo mimaa sheegi ka mid ah yakburu wayn fii suduurikum laabihiin ku wayn. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciidunaa, man axadkeeba yuciidunaa na soo laabayay dhihi doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa alladii macbuudkii ayaa idin soo laabaaya fadarakum idin uumay awala maratin, tookadii horeba idin uumay aya mar labaad idin soo noolaynaya. Fasayunqiduuna way ruxayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyadood iyo xaggaaga usoo ruxayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa goormou ahaaday huwa kaasi bacdigaas waa goorma? Qul waxaad tidhaahdaa casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna inuu yahay bacdigaas qariiban mid dhow. Qul kunuu xijaaratan, rasuulka Alle jawaabti waa loo laqinay markay dhaheen a idaa kunaa cidaama wa rufaata a inaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida. Markay dhaheen markaan noqonay lafa burburo baaliyooway mayaa noola soo laabayaa anakoo cusub? Markaasaa lagu yidhi waxaad ku tidhaa haddaad doontaan qul kunuu xijaaratan oo xadiid, haddaad doontaan noqda bir mise dhagxan noqda. Dhagxan mise bir waa kuwa nolosha ooga fog inay noolaadaan, qalbiga uma soo degdegayo, kaas noqda haddaad rabtaan. Oo khalqan mimaa yakburu fii suduurikum, haddii kalaba makhluuqaad oon labadaas ahaynoo shayga qalbigiinu ku weyn ah inuusan nolol helayn aad aad u baciidsanaysaan noqda dheh. Macnaha mar kastaa waa celin, waa diyaar. Fasayaquuluuna man yuciiduna, waxay dhahayaan yaana soo laabaaya. Waxaad ku tidhaahdaa qul iladii fadarakum awala mara, waxaad ku tidhaahdaa axadkii koowga hore idin uumeeya idin soo laabaya. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu, madaxyadood ay xaggaaga usoo ruxruxayaan. Sheeg markii qofka uu diida madaxu gelgela, gelgelkaas waay. Waxay dhahayaan goormu ahaanaya bacdigaas? Qul casaa an yakuuna qariibaa, waxaa xaqiiqa ah inuu yahay mid dhow. Ilaan almowtu aatin wa kullu aatin qariib wa. Qofka hadduu doono 1000 san ha noolaado, marba hadduu geeriyoonayo waa un kii dhow, geeridiis dhow, macnaha dhalashadiisa iyo geeridiisa dhow u dhow, marba haddii uu yahay mid dhiman doona. Yawma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labidtum ilaa qaliila. Yowma maalin ayaa laydin soo saarayaa, ay tubactuuna u soo qadar. Yowma maalin ayaa laydin soo saaraya, yadcuukum alle uu idin yeerayo, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan, bixamdihi multabisiina bixamdihi, ayagoo alle mahaddiis aad ku dheehan tihiin aad alle ajiibaysaan. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan ood yaqiininaysaan in labithtum inaydan nagaanin ilaa qaliilan in yar mogin kale inaydan nagaanin ayaad moodaysaan oo abasaasba. Yawma yadcuukum, yowmadaas waxaa lagu taclujinayaa ficil maxduuf oo ah tubcathuuna yawma yadcuukum, waxaa laidin soo saari doonaa maalin alle uu idin yeeri doono. Markuu idin yeerana waad ajiibays, fatastajiibuuna bixamdihi, mahaddiis idinku ku dheehanaad ajiibaysaan. Waxa alle ayaa naadinayo, waxaa la hayaa lafihii baaliyoobayow, hilbihii kala gogo'ayow, kaalaya xisaab u kaalaya, intaad soo baxdaanaad alle ajiibaysaan wa. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, waxaad Yaqiininaysaan meelaha waa bimacnaa yaqiin, ilin Alle wax ma maleeyo, wixiis waa wax la huba. Waxaad moodaysaan, aad yaqiininaysaan wax yar inaad nagaateen haddii loo fiiriyo adduunyada, haddii loo fiiriyo bijambi alaakhira, in yar waa in yar unbaad nagaateen. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Markii sidaa laleeyahay, markii loo yeeray dadka, magaca loogu yeeray waa kee? Xadiid uu yidhi Abi Daawuud, rasuulka ale wuxuu leeyahay: inakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum fa axsinuu asmaa'akum. Abu Daawuud ayaa yidhi xadiidka. Dadi oo idinka waxaa laidinku yeeraya magacyadiin iyo magacyadii aabayowgiina, ee magaciina quruxsada hagaajista, magac quruxsan la baxa. Juclaan iyo doofaar iyo ha isdhihin, magac quruxsan fiican la baxa. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Waqul, waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, licibaadii, addoomankayga waxaad ku tidhaahda, yaquulu ha dhahaanu ku dheh, allatii madi hiya ayadaba axsanu ay tahay mid wanaag badan, kelmad fiican ha ku hadlaano. Ina shaydaana, shaydaanka, yanzaqu waa fishaadinayaa, baynahum dhexdoodu fishaadinaya. Ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday, lilinsaani aadamiga, caduwan cadow wuu ahaaday, mubiinan cadaawadiisu ay caddahay. Aayaddan waxaa aayaddan macnaha waxay munaasab u tahay, degitaankeeda lama hubo, bal munaasabay u tahayba. Cumar bn Khadaab ayaa waxaa aflaga waxa uu wuxuu wacay nin gaal ah inuu islaam ugu wacay. Markaasuu aflagaadeeyey asaga, uu aflagaadeeyey, markaasuu u xanaaqay. Markuu xanaaqay, waxaa nin la jira wuxuu akhriyay aayaddan, laakiin aayaddan asay kusoo degtaa leeno asaga saxaabi u ahay, nabag waqtigiis ma ahayn. Rabbukum aclamu biman fi samaawaati walard, maya, rabbukum aclamu bikum in yasha yarxamkum wa in yasha xarafku. Qul licibaadi, macnaha aayadda wax kale ma ahayn, waxay ahayd agtiisa waxaa lagu akhriyay aayaddan: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Alla saasuu yidhi. Idan kelmadii fiicneed maxay ahayd? Waa kelmada fiicanoo la rabay inuu ku hadlo waxay ahayd inuu qofkan u naseexeeyo hadal quman. Wa shajarata geedi ma aana yeelin, wamaa jacalnaadi xagga ay ku xiran tahay ah. Wa shajarata geedi ma aan almalcuunata la lacnaday ma aana yeelin oo fi lqur'aani ahaatay ilaa fitnata linnaasi. Jawaabta xagga waa fitna un baan u yeelnay dadka aan ku imtixaanayno. Oo maxay geed shajaratul ina shajarata zaquumi dacaamu lathiim markii la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay ku dhex taalo naarta. Markaasay dhaheen geed cagaaran naar dab ay ku dhex yaallo wax suurtagalay ma ahay dheheen, way beeniyeen. Idna waa fitna haddana. Wanukhawifuhum, wanukhawifu waan absigelinaynaa, hum ayaga aayadahaas waxaan u soo dejinay inay ka baqaan allahooda. Famaa yaziidu mauna u kordhinin takhwiifkii hum ayaga ilaa duqyaanan kibir ma ogaye, kabiiran weyn. Aadan waa isku noqnoqo, iska fiiriya. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaada binnaasi waa jumlo gaar u goon. Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi. Washajarata ma aani waa isku xirantay tan. Washajarata almalcuunata fi lqur'aani ma yeelin ilaa fitnata linnaasi, waa isku xiran kuwaas. Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi washajarata almalcuunata fi lqur'aani ilaa fitnata linnaasi, waa isku xiran kuwan. Wanukhawifuhum jumlo gaar u baxayso waa waan ku cabsi gelinay ayagaasaan ku baqdan gelinaynaa aayaddaas. Famaa yaziiduhum takhwiifka uma kordhinin ilaa duqyaanan kabiira, duqyaanan qooq ma og, kabiiran weyn.
Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis qaala aasjudu liman khalaqta diina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waid xus yaa nabiyallah waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama aadam u sujuuda aan ku nidhi xus. Wasajaduu way sujuudan ilaa ibliisa, ibliis ma ogiye. Qaala wuxuu yidhi ibliis markii la yidhi maxaa u sujuudi weyde? A asjudu miyaan u sujuudaya liman qof miyaan u sujuudaya khalaqta aad uuntay diinan aaluu yahay dhooqo, khalaqta aad abuurtay diinan dhooqo aad ka abuurtay. Waayahay, malaa'igta laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna waaye e wixii la amray waa yeeleen, way sujuudeen. Ama ibliis waa diiday. Ibliis waa diiday. Muxuu u diiday? Kibirow u diiday. Macnaha ma una fiirinin axadka amray, ma fiirinina, wuxuu fiiriyey un axadka loo sujuuday bes. Axadka amraa la rabay inuu fiiriyo cadamadiis iyo weyninkiis inuu fiiriyaa la rabay. Cilidiis waxay noqotay dhooqo waay bes. Idan axadkii uume maad fiirisid. Qaala ara'ay, haddana wuxuu sii yidhi, wuxuu sii dhahay, qaala bal qaala wuxuu yidhi ibliis ara'ayta bal ara'aytaka allow ka war haada kan alladii midkaasu akramta aad karaamaysay calaya dushayda aad iga karaamaysay, lain akhartani allow haddaad dib ii dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama intii laga gaarayo haddaad dib ii dhigto, laaxtani kanna waan jirid goynaya, jirid goynaya duriyatahu awlaadiisan jirid goynaya ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Markii uu dhahay wax dhooqa laga uma sujuudaayo, wuxuu sii daba dhigay, wuxuu yidhi ara'aytaka haada aladii karamta calay, bal ka waran ninkan aad iga dul karaamaysay, aluu la murmaya edebdaradiisa calaya, lain akhartani ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama haddaad sii daayso, laxtani kana duriyatahu ilaa qaliila, awlaadiisan jirid jirid goynaya ilaa qaliila in yar ma ogiye, awlaadiisan dhamme aan baadiyaynayaa buri. Waa jirid goyna, macna waan jirid goynaya, aan luminayaa. Wa taa ayada horta markaa unbaa la uumay aadam, awlaadna ma dhalina, ma u rumowdi mismaya? Qaala tacaala fi suurati sab aayadda 20aad: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Xaqiiqa ibliis waa uga dhabeeyey korkooda, uga dhabeeyey warkaas. Kolkor waa malayn jiray, laakiin malahiis waa uga dhabeeyey ilaa koox yar ma ilaa fariiqa min almu'miniin. Markuu yidhi ilaa qaliilan, qaala adhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaauhum jazaan mawfuura. Horta markii uu dhahay saasan wax yeelayaa, waxaa ka mid ah hadalladiisa fi suurati Annisaa aayadda 119: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadana alancaam wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah. Intaasoo dhaara yuu maray. Waan baadiyaynayaa, waan baadiyaynayaa, oo weliba uu ku daray nuunu tawkiid oo dhaar dhaar ku maldahan tahay. Waan yada diilgelina, wala umaniyannahum, naar ma jirto, jana ma jirto, xisaab ma jirtaan dhahaya. Wala aamurannahum, waxaan farayaa in dhegaha ay ka jaran xoolaha, markaas dhegaha jarayaan. Walaa aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah, amaran siinaya Allah abuurkiisay bedelayaan. Markaas waxay taagneed cirada cad in la madoobeeyo, in laga dayriyey abuurka alle inaan la bedelin oo ah dhegaha la jarjaro, xoolaha laga jarjaro. Haddeer waxaa soo ziyaadayba ila mar kastaaba alle wuxuu caalamka uu ku soo kordhiyaa dabeecad asaga un uu og yahay. Qof raga in dumar loo bedelo ayaa soo ziyaaday, qof dumara in rag loo bedelaa soo ziyaaday. Waxaa kaloo soo ziyaaday qof madow inuu iscadiyo, daawo ismariyo. Fala yugayiruna khalqallaahide waay. Qaala adhab, waxaa lagu yidhi marka, qaala ali wuxuu yidhi idhab tag, faman tabicaka qofkii ku raaco oo minhum ayagaas ka mid a, fa ina jahannama, jahannama jazaauhum waa abaalkooda, jazaa'an xaal ay tahay mid abaala, jazahaasoo mawfuuran la taam yeelay.
Juzuu jazaan, haddii kalaba masdar oo caamilkiisa xadfin ka dhig. Qaala adhab faman tabicaka minhum fa ina jahannama jazaauhum jazaan mawfuura. Waxaa la yidhi iska bax adiga, wixii ku raaco abaalkood waa jahannamo. Jazaauhum fa ina jahannama jazaauhum, jazahooda waaye, jazaan ay juzuuhum jazaan mawfuura, waa loo jaazinaya jazo kaamila oon la naaqisanina loo jazaynaya. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajalika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan ilaa gurura. Wastafziz, wastafziz, fiijiso, fiijiso, u yeero. Wastafziz, u yeero, man duulka istadacta aad kari karto oo minhum kuwaas ku raacay ka mid ah, bisawtika soodkaad oogu yeero, wa ajlib, wa ajlib, burso, calayhim dushooda, bikhaylika fardaada ku cayrso, wa rajlika lugleydaada ku cayrso, washaarikhum la wadaag, fil amwaali maalki la wadaag, wal awlaad awlaadi la wadaag, wacidhum u yabo, u ballanqaad, ballanqaad u samee. Wamaa yacidhum uma yaboohayo ashaydaanu, shaydaan uma yaboohayo, ilaa guruuran kedi maahe. Wastafzid macnaa udcuhum, u wacwa, man istadacta minhu bisawtika, soodka u wac. Sawdka shaydaanka waa durbaanka, waa heeska, waxyaalaha shanqarta lahoo macaasida ku xiriirsan waay. Kuwaas kulligood waa mazaamiru shaydaan. Waajlib calayhim bikhaylika, waajlib fiijiso waay, burso, bikhaylika warajlika, fardoolaydaad iyo lugleydaad. Ileen shaydaan waa ciidan badan yahay. Kuwaada fardaha saar ku cayrso, kuwa lugleyda ku cayrso, burso dadka ayaga ah. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, la qaybso maalkoodii owlaaddood la qaybso. Oo maalka intuu ka helaya? Hawl kastoo la qabanaayo oon bismillaahi la dhihin, raashin kastoo la cunaayo oon bismillaahi la dhihin, saa la sii cunayo qofka qaybsigii wa awlaadihim walawlaadi. Awlaadana qofka hadduu u galmoona xaaskiisa uusan bismillaahi dhihin, shaydaana la dhalaaya. Laakiin hadduu duco mashruuco ah oo Alle rasuulkiisa u sheegay looga ducaysto, waa ka badbaadi cunugaas. Manaa habeenka cololgalayo shaydaan waa ka badbaadi. Oo maxay tahay ducadu? Waa inuu dhahaa: "Allahuma janibna shaydaan wa janib shaydaan maa razaqtana." Alow shaydaan naga fogee, waxaad nagu arsuqdana ka fogee. Shaydaan ma taabanaayo waktigaas oo kale. Qofkii saas oo kale ducadaas ducaysto, cunuga cololgal shaydaan ma taabanaayo. Wacidhum, u yabo, u ballanqaad. Oo maxay ballanqaadka? Naar ma jirto, ciqaab ma jiro, xisaab ma jiro, qiyaam ma jiro, bacd ma jiro dheh, beenta u sheeg waay. Wacidhum al been sheeg, been al xumaan ma amrahay, laakiin waxaa loo yabahay un u ballanqaad. Ballanqaadka isaga marka ballanqaad fiican ma ballanqaadaayo. Wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Shaydaanna waxa uma ballanqaad dadka ilaa keli ma ogiye, wax lagu dagmay bes uu dadka u ballanqaada. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan wakafaa birabbika wakiila. Marka waxaa loo sheegay shaydaanka dadkii asaga ku xirmay ma ogiye, mu'miniinta inuusan ka adkaan karin. Ina cibaadii, odoomankayga, laysa laka adigu kuma sugnayn, calayhim dushood, suldaanun awood kuguma sugnayn, wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, wakiilan ilaalin. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, odoomankayga dushooda awood kuma lehid, ma dhumin kartid waay. Ilan dad Alla ilaaliyey, shaydaan ma usoo mari karo meelna. Wakafaa birabbika wakiila, rasuul Allow, Allahaaga ayaa ku filan wakiil. Meeshan oo kale wakiil bimacnaa xaafid waa Alla ilaaliya. Warabukum aladii yusji lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlih inahu kaana bikum raxiima. Rabbukum, rabbigiina dadyahow, alladii oo macbuudkii, yusjii hadaafinaaya, lakum idinka dartiina u hadaafinaaya, alfulka doomaa hadaafinaaya, fi lbaxri bad dhexdeed ku hadaafinaaya. Maxaa loo hadaafinaya? Litabtaguu inaad dalabta darteeda, min fadlihi Alle fadligiisa addoonataanu Alle u hadaafinaya. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisa.
Rabbukum aladii yusji lakum alfulk, Rabbigiin waa Allaha hadaafiya doomaha. Yusji al isjaa waxaa la yidhaahaa, ileen Qur-aanka markuu soo dega Carabta reer badi ay ahaayeen, neefka geela markuu dhalo cunugiisa aan socon karin lagu hadaafiyo, kaasa isjaaha la dhahaa. Idan yusji hadaafinayo lakum alfulka doomaha, ilan dooma markay maraakiibta culays weyn ay wadaan aad uma ganmi karaan, tartiib u hadaafayaan. Alin waa Allahaas filbaxri badda dhexdeeda ku hadaafinayo. Markabka intaa la eg badda ma quusaayo. Dhagax yar oo gacantaada mugeeda ah bal ku rid badda, meesha ugu dambaysuu tegaya. Idan waa awood Alle, qudro Alle waa iyo danayn loona noola danayn anag, liannahu litabtaguu min fadli bu Alle leeyahay. Waxaa loo yeelaya sidaas fadliga Alle inaad doonataan. Caalamka ganacsigiisa badna maraakiibta kala hagta, maraakiibtaasna Alle wuxuu u yeelay maslaxadayna. Innahu kaana bikum raxiima, Alle wuxuu ahaaday mid idinka idin naxariiso ahaaday. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaa falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuraa. Waidaa waqtigii masakum uu idin taabto aduru dhib uu idin taabto fi lbaxri badda dhexda uu idinku taabto, dalla waxaa lumaya man duulka tadcuun aad baryaysaan ayaa lumaya, ilaa iyaahu asagaas ma ogi, Alla ma ogiy. Falamaa waqtigii najaakum Alle uu idin badbaadiyo ilalbari banaanka markuu idin badbaadiyo Alle, acradtum waad jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu aadamig wuxuu ahaa kafuuran mid gaalnimo badan. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Badda markaad gashaan oo dhib idin taabto, waxaad baraysaan oo dhan, waxaad bari jirteen intaad banaanka joogteen aad ku bari jirteen ood ag fadhfadhideen way dhumayaan. Alle keliya soo haraya, ilaa iyaah. Dalla man tadcuuna ilaa iyaah, Alle keligii. Cikrama ibn Abi Jahl ayaa waktigii Maka la qabsaday 12 qood wuxuu ka mid ahaa oo markaa shiishka la saaray hala soo qabto, aad u dhib badnaa Abi Jahl dhalay ileen. Markaasuu soo cararay, doonuu soo galay, wuxuu soo aaday ardulxabasha. Doontii markay bartamaha maraysa badda way sigatay, biyaha ayaa hadba dhinac u tuuray, maashoday ku sigatay. Markaasay dheheen dadkii saarnaa, "Allow, allow, allow," ay dheheen. Wuxuu yidhi, "Kaaleya, 360kiis oo ilaah oo Kacbada noo saarnaa wax ma tarayaan maya? Maad kuwaad u yeerataan?" Markaasay dheheen, "Maanta oo kale kuwaas wax ma taraan. Ilaaha weyn, ilaahayaasha dhan u weyn ayaa wax tar oo Allah la dhaho, kuwaas waxay yihiin male." Markaasuu yidhi, "Alla ilaah Maxamed waa naga qunnaa, allow marun igey wiil agtiisa anaaba yeelay warkaan dadkaan ay wadwadaan." Madiinuu tegay, waa laabmay. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ooyey jilbihiisa. Nabigu wuu saamaxay, wuu islaamay, islaamnimadiisa way ficnaatay ninka asaga ah. Idan badda markii la galo mas khatar badan dadka uu waajaho, Ilaaha keligiisa ay u go'ayaan, keligiisa u go'ayaan. Dabeecadyaalaha gaalidii horaa lahayd. Ama maantay dhibaato weyn markii la dareemo, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Calmaayow, Sheekh Oweysow, kulley dalkan kuwaasa laga yaqaanaaye. Meelaha kale waxaa la sheegay Axmed Badawi iyo waxyaala la sheegay oo ay saasoo kale u qaylistaan, awliya loo qaylistaa. Ay waqtiga dhibaatada waay banaanka loo soo baxay dheh, awliyadii loo qaylinayay ayaa la bixinaya sharadkooda. Sharadan galay, xoolaa la qala, raashina la farqa laleeyahay. Awliyadii ay soo badbaadisay sharadkeeda bixina. Markuu ammaan noqdayna Alla waa kasii furtay, markuu xumaa dhibaatada u galeen Alla waa kasii fogaaba. Marka annaga meel noo ron mableba, meel noo ron male, ilaa man xafidahu llah, qof Alla ilaaliya ma ogiye. Maanta qof kastaaba xaajada biyaha godkiisa uga soo galeen. Qofki waxaad fahmo ilaa iska diidana waxaa lagu leeyahay wahaabiya tahay, waxaad tahay malaa lagu leeyahay, waxaad tahay Alqaacida tahay, waxaad tahay mintidaa tahay. Allahu akbar. Falamaa najaakum ila albar, falamaa waqtigi najaakum Alla uu idin badbaadiyo ila albari banaanka uu idin badbaadiyaan, acaralto waad jeesanaysaan. Waa gaaladii hor warkooda. Ama kuwaan markii banaanka la keenay hor dur usii gelayaanba. Wa kaana insaanu banu aadanku wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan.
Afa amintum an yaksifa bikum jaaniba albari oo yursila calaykum xaasiba thuma laa tajiduu lakum wakiila. Aamintum, afa amintum, ma aamin ahaateen, an yaksifa Allo inuu idinla gooyo, bikum idinka, jaanib albari, badda jaanib albari, banaanka dhinaciisa inuu idinla gooyo, oo yursila mise Alle inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban qaruurax inuu idinku diro. Tuma markaa kadib laa tajidu idina helin, lakum naftiin idina u helin, wakiilan mid ilaaliya, mid idin ilaaliya idin helin. Afa amintum an yaksifa bikum jaanib albar, Alle ciqaabtiisa ma ka aamin ahaateen inuu idinla gooyo bariga dhinaciisa? Bariga dhinaciisa maxaa lagu jeedaa? Bariga iyo badda waa isgarab yaaliin. Jaanib albar, bariga dhinaciisa oo ah isla barigii naftiisa ah. Bad waad ka soo cararteen, waad ka soo baxdeen. Alle bariga inuu idinla gooyo, idinku ciqaabo, miyaad ka aamin ahaateen? In awoodiis Alle waasac waaye. Oo yursila calaykum xaasiba, haddii kalaba uu idinku diro dabeel qaruurax wadata. Xaasib waxaa la yidhaahaa dabeesha dhagxaanta wadata oo dadkii hore lagu halaagi jiray, taasaa la yidhaahaa. Taas inuu Alle idinku halaago miyaad ka aamin ahaateen? Ha ka aamin ahaanina waa. Uma laa tajiduu lakum calayna wakiila, ma helaysaan markaa kadib qof idinka ilaaliya Alle ciqaabkiisa. Wakiil macnaa maanica, xaafid waay meeshan oo kale. Afa amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriix fayughriqakum bima kafartum thuma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Am amintum, miyaad ka aamin ahaateen, an yuciidakum Alle inuu idinku laabo mar kale, fiihi baxarka inuu idinku laabo, taaratan mar, taaratan ukhraa mar kale inaad baddi ku noqotaan miyaad ka aamin ahaateen? Oo fa yursila Al uu diro, calaykum korkin uu ku diro, qaasifan dabeel adag oo min ariix dabayla, qaasifan mid adag oo min ariix dabayla inuu Alle idinku diro miyaad ka aamin ahaateen? Ha ka aamin noqonina wa. Oo fa yuqriqakum Al uu idin maasheeyo, bimaa kafartum ay bisababi kufrikum, kufrigiina daraaddiis uu idin maasheeyo. Uma markaa kadib laa tajiduu ma helaysaan, lakum lianfusikum uma helaysaan, calaynaa dushanada, bihi falkaas, tabiican mid raacda oo noo soo dabagala naga aarsada ma helaysaan. Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa. Am amintum macnaa amintum oo kale wa, miyaad ka aamin ahaateen Alle inuu idinku laabo badda mar kale, markaad gashaan haddana fa yursila calaykum qaasifa min arriix uu idinku diro dabayl xoog badan idinku diro oo doomaha midda rogta ah, oo fa yuqriqakum bima kafartum uu idin maasheeyo, bima kafartum bisababi kufrikum, kufrigin daraaddiis, maada masdarin waa ileyna. Uma laa tajidu lakum calayna tabiica, markaa kadib ma helaysaan, laa tajiduu tabiican lakum calaynaa wa wajada mafcuulkeeda koowaad tabiican wa waayahay. Laa tajiduu lakum lianfusikum calaynaa dushanada uma helaysaan, bihi falkaas, tabiican mid raacda oo naga aarsada ma helaysaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.